America jooga xoolo mihiye.
Si fiican.
Marka Amerikaanka waxay dhahaan genetic meeno, waxaan waa genetic.
Dhaxal weeyo lasoo
So inaa hooyada futadeeda ka sheekaysid, walaasha aa ku dhegtid, gabar Soomaaliyeed aa ku dhegtid, qabiilo aa isku dartid, waa waxa u dhalatay.
Dhaxalkii awoodhe.
Haa, waana shaqadaada maho. So be who you are, mafaate? Xale maana habeen hore miyaa waxaa su'aal weydiiyey Liil Baliil oo fanaan, ma fahante? Ani intaan ka arkayna Liil Baliil waxaa waaye dee asagoo qabyaalad ka dagaalamay baan arkay, ma garat?
Waa arkay. Ku
So waxaan iri saas saas saas. Marka dad buu tilmaamay, ani qofna magaciis ma sheegin. So kuwuusa tilmaamin iyo kuwuu tilmaamay iyo inta qabyaalad ka hadli jirto oo wada xanuunsanaya hal mar soo wada qayliya, ma garat?
Nin walba farta ku mudanta, isagaa farta isku taagayne.
Haa, so ninkiiba waxay rabaa inay ka dhigaan in adeerkan maxaa uga soo hadli weyse. Qofka niyadiisa kusoo dhaco buu ka hadlaa, sooma? So Soomaali markii laga hadlayo social media inta ku jirto qabyaalada ka hadasho, cid walba isugu jirtaa, waana la ogyahay.
Reerka saale.
Dad baa qabyaalada quuta, qabiil gooni ahna gaar oo ma ahan.
Fiican.
So xanaaqina marka waxaa markay shaqadaada tahay oo jinsigaaga ee ku jirto oo noloshaada ee tahay oo wax lagugu yaqaano ee tahay, yaa inaa habarka hooyada ah futadeeda ka sheekeysid, aad gabdhaha ku dhegtid, aad qabiilo isku dirtid, aad noloshaadoo dhanba meeshaan aad silac u joogtid, wax Soomaalida aada kusoo kordhinin aan ahayn colaad iyo dhibaato iyo burbur. Waa inaa ogolaataa shaqadaada markii lagugu sheego, waa inaa ku faantaa. Hadda isoo dheh, Sharma waxaa tahay, maxaa la dhahaa, rapper waxaa Fanaan baa tahay, waxaa tahay saqajaanaa tahay, waxaa rabta isoo dheh, xataa cabtooya tahay isoo dheh.
Rapper, fanaan baa tahay.
Even xataa cabtooy noqonaysid, cabtooy markuu cabo fikiro oo Soomaalida wax kusoo kordhiyo noqo. Laakiin cabtooy markuu cabo hooyadii futadeeda iyo islaan Soomaaliyeed iyo gabar walaashiisoo la dhalata iyo ee ka tusaysa ha noqonin. Waxaa markaa cabtid qarash markuu ku galo lacaga kasoo bixiso maaho. Waa inaa ummadda wax kusoo kordhisaa. Laakiin markaa soo cabta haddaa meeshaa lasoo fariisatid, ree hebel waa laagaab, ree hebel waa saan, ree hebel waa kan, dadaa wax kuu ogeyn. Adigaba waa jiran tahay, qurbaa joogtaa, waa wareersan tahay, sharci ma haysatid, curyaanaa taa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa xaar idhow kaa da-ayo, maskaxda inaa ka jiran tahay laga yaaba, dhakhtaraa u baahan tahay, hal caawiyo inaad dhahdid, ummadda aad dhexgeshid baa loo baahan yahay. Laakiin inaad dadka kusoo dhex noqotid, fiiri dadkii ummaddii Afrika joogtay oo aad kasoo tagtay, meeshaa maxaa u imaatay? Minaa ayaga ku digataa u imaatay? Soo noloshaada inaad wax ku bedesho umaada imaan. So noloshaada ku mashquul eese ahan soo maahan. Waxaa tahay markii lagugu sheegay aqbal, ha xanaaqin, ha xanaaqin. So waa tahay qabyaalada ka hadashaa mooho, qabyaalada lagugu bartay. Okay, kuraajadeeda yeela ku faan, ha gubanin.
Sharmaarkow, horta qofku inuu geesinimo leeyahay wey inuu wax qirto moogta. Nin geesiyaa laabta intuu garaacdo dhaha waxaasaan ahay, halkaasaana taaganahay. Laakiin inaad inaa ka sugin fulay.
Waa rabaa moogtahay caawa haddaa wax usoo bareero, dee Ilaahay baa nin rag iga dhigo, cid aan weji ka leeyahay ma laha. Ani Sharmaaka lidhaa caawa haddaa wax ugu soo talagalo inaan ka hadlo usoo bareero, waan ka hadlayaa. Marka la igu sheegana waxaasaa taa la idhahana kama gubanaya, sababtoo ah kii ka hadlay baa ahay, ma fahante?
Hadda ogow, waa geesinimaday ka mid tahay, laakiin nin ka baqaya wuxuu yahay inuu qirto waa fulay.
Laakiin Shaqadaada hadday ku xanuujiso ka waran markii lagugu sheego?
Fulnimaday. Fulnimaday ka mid tahay anigu dhahayaa de.
Hadda idiin sheegaa, qof walbo ama ha gubto miyaysan gubin, 1600 baa idaawanaysa. Qof walba oo qabyaalad meesha usoo galo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran inuu qabiilkiisa kiciyo uu ku faano iyo abti, waxba ma dhaanta khaniis. Haa, anaa hadda kuu sheegaayo, kan ragga ugu liitaa tahay, daciif daciif dhalaa tahay, waa jiran tahay, qalbigaa ka jiran tahay, waa bahdilan tahay, noloshaadoo dhan aa eber ah, qolaa kusoo aruursan tahay, waxay kaaga dhigtay inaad Soomaalida dhexdeeda aa qoloqolo u kala saartid. So aqbal qofka aad tahay, marka ha xanaaqin, lama kala xanaaqaan Allah meeshaan, ma fahante? So nin dhalinyaraha qofkii wuxuu dhibo sheegay, cidna magaceeda maana soo sheegin.
Kuwa aanan soo magacaabin xataa way soo hadleen. Maxaa u xanaaqe? Cabtooyaa taa iska dhoosa. Cabtooynimadan wax layska hela ma ahan. Fiiri, cabtooynimada laftirkeeda waa kala darajay kala leedahay, way kala darajo sareysaa. Fahamte? Adi cabtooy raqiisaa tahay, cabtooy
Ashana kharash baa gala, dhashiid laguma noqdo.
Laguma noqdo. Haa, waxaa lacaga kasoo bixisa moo waa inaad ummadda wax kusoo kordhisaa, laakiin cabdooy raqiisa inaad noqoto oo aad ummadii kala sasaarto, hooyada siilkeeda aad ka sheekeyso, dadkii qabiil, gabar masaakiin maradeeda aad ku dhegto oo colaad aad shido oo dadka aad isku dirto oo qabyaa, waxaas waxba kuma soo kordhinayso. Okay, waa noqoto moo caawa haddaad Sharma ahaan ugu soo talagalay inaan qabyaalad ka sheekeeyo, waa waxa ugu soo talagalay shaqaa ka dhiganaaniyo. Hadduu qof igu caayana kama xanaaqayo. So everybody oo Liil Baliil su-aashaa weydiiyey ka xanaaqay, be who you are. Hooyadaa wase waa tahay, ha xanaaqin. Social media daciifa ka tahay, lagumana xusay haddaa dhimatid. Dadaa ku dhahaya aniga maanta haddaa dhinto waxbaa ka tagay awoowe, waxbaa ka tagay. Ama vibe ha noqoto, ama madadaalo ha noqoto, ama murti ha noqoto, ama xaqiiqa ha noqoto, ama baashaal ha noqoto, wax un ee dadku igu soo xasuustaan baa ka tagay. Laakiin adigu social media waxba ugamaada tagin. Dadka inaa isku dirto, Soomaali beri ka maalina heshiin kartaa. Shalayna heshiisay ahayd, maantana heshiisay noqon kartaa. So waxaa ka mid noqonaysaa dadka baalka xun kaga jiro, qurun qurun dhalay oo qabyaalad ka sheekeeyey oo futadiisa aaminsan baa tahay. Sometimes xataa qoladaada ka shidataa, iskuma kalsoonid, dadkaa ka dhalatay baa kugu kalsoonaan karin. So be who you are, nigga. Lifekan waxa usoo galaa waxay tahay inaan u sheego qof walbo oo TikTok iyo social media ama YouTube joogo wuxuu joogo inuu ku joogo. Niyahow, ku joog waxaa social media ku joogta, dhilada ku dhasho was. Ha isqarqarinin, hana xanaaqi markii lagugu sheego. Hadda wax walbo social media aniga intaan joogay aan ku joogay ama wax walbo aan la soo galay, qofka markuu igu sheegay hala igu soo sheegay, kama xanaaqayo, sababtoo ah waa ahay ani. Wax walba social media 5 sana ku jira, shantaas sana aan ku jiro wixii aan la imid abti hala igu xisaabiyo, kama xanaaqayo. Maxaasaa la igu sheegay ma dhahayo. Laakiin khaniisaa tahay soo maaha? Social media khaniisnimaa kusoo gashay. Aabba, khaniis in lagu dhaha agolow. Yes, ku faan hooyadaa was. Khaniisaa tahay, khaniisnimada ku faan. Qabyaaladiistaa tahay, qabyaaladiisnimada ku faan. Ma fahante? Qof liitaa tahay, qof liitanimada ku faan. Fanaanaa tahay, fanaannimada ku faan. Shiikh baa tahay, shiikhnimada ku faan. Wax walbo aad tahay social media aad ku joogtid ku faan hooyadaa was, ha ka xanaaqin.
Ugu dar, anagu kamaanu dhigin, adaa iska dhigay dheh, adaa shifiga qaatay.
Of course, boqortooyo, waxaa adiga iska dhigtay ha ka xanaaqin, motherfucker, yase ku dhibin. Ani Liil Baliil baa iimaleynaysiin oo idinka xishoonaya. Liil Baliil 30 iyo dhowr sano, 32, 33 inuu jiraa laga yaabaa. Xoogaa caqliga u kordha. Ani caqli ima kordhi, dhaadhaana ahay ani. Sharma wasaali dhaa, 25 sanaa jiraa. So waa idinla dhiiqaysanaa marka iga qabato. Qalbigaana ka hadlaa awowga. Qofkaa tahay ahaaw, hooyadaa wase hadiidin. Qof walboo qabyaalad meeshaa ku jooga, kan dadka ugu liito Soomaali maanta ugu liito waa niyo. Annagaaba Soomaali oo adduunka ugu liidano maanta gambasho ku joogno. Dhalinyaradeenii qurbaha soo galay, tahriibka soo galay, inta Maraykan joogto cabsi ku joogto. Nin baa wadankiisa wuxuu leeyahay nooga bax hooyadaa hoos baa hal maalinba state ku dhuumanaynaa, maalinba meel baa ku dhuumanaynaa. Haye, waxa Yurub jooga kuma qanacsano. Nin baa waxaa ka sugaynaa sharci meesha Ilaahay aan ku sugi lahayn. Nin baa waxaa ka sugaynaa sharci abti inuuna siiyo. Markaasaa qurbihii inta soo gashay adoo saa laangaab laangaab dhalo uga ah hooyadaa wase, adoo Soomaali ka soo cararay oo daciifnimo uga soo cararay oo burbur iyo colaad ka soo cararay, a qurbe inta soo gashay meeshaa naftaada ku mashquuli leed ba inta meeshaan soo fariisatid, nacalada ku dhasho wase, ba waxaa ku mashquulaysaa Soomaalidii baa rabtaa inaad sii kala sasaarta. Ka hor see kaaga yeelaa marka ani hooyadaa wase 100 gabdhood kuma soo dhex korin dee, Xamaraa kusoo korniyow. Ma fahante? Xaalad walba wiiftaasaa ii dulmaraysa, fooriyowbaa ii dulmarayniyow. Nin ragoo Xamar kusoo koray, Soomaali gobol iyo meeshuu doonaba ha ahaadee, ninka experience badan ama ka khibrad badan inuu jiro adduunka uma maleynayo awow. Haddana adduun nin leeyahay iyo waddan kaleetaa imaanay, waa inaan isbedel raadinaa ilaa aan dalkeena kaga noqonayno oo isbedel ka sameynayo. So dalkaana imaato, waxaa rabtaa ummaddii inaad sii kala saartay, naftaada intaa ku mashquuli lahayd hooyadaa was.
Haddana markaa qabyaaladiista tahay oo quran oo futada ka hadlo oo gabar maradeeda ku dhego, nin inaa ka sheekeeyo, isqabo, ay caruuro caayo, social media u joogo inuu qabiilo kala saaro, markii lagugu sheegay xanaaqin, never ha xanaaqin abti. Runta xaqiiqada yaysa ku luminin. Everybody oo social media ku joogo qabyaalad waa kan ugu liita Soomaalida. Weliba kan dalka jooga ani waxba ma dhahayabo niyow. Nin dal jooga oo qabyaalad ka hadlayo haddaa arko kama xumaanaya, sababtoo ah xaaladii buu dhex taagan yahay. Laakiin waa kasoo dhex baxday, waa soo tahriibtay ama rafaadaa soo martay, qurbaa imaatay. Okay, qurbihii markaa imaatay, meeshaa naftaada wax u qaban lahayd, xataa dalkaaga waxba aa kusoo kordhinin, baa waxaa ku mashquulaya haddana ummadii Soomaaliyeed oo dalkii joogta baa kala sasaaraya. Ree hebel, ree hebel muxuu ka ogyahay hooyada awas? Ree hebel muxuu ka ogyahay? Saa meesha u joogta qabyaalad aa uga sheekeynaysaa, maalinka dambena adoo khaniisa lagu soo qarxinaya, futada lagaa wasayo. Ilaan qofka caqliga leh wuu ogyahay qabyaaladda inaysan waxba ahayn. Anaga generationkan hadda ku jirno waxaa dan noo ah dhalinyaradu inay israacaan iyo dadkan wadanka xukumo, kuwa hadda imaanayo, kuwii hore u joog.
Shaashada u garaaca fiqiga. Ku soco.
Waxaa badeeya meeshaan waxaa imaan karo caawo ninkii isbedel doon ah oo qabyaalada kasoo horjeeda. Dhalinyara, xaqiiqda marka idinkala hadlano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa haddana xukumo, kuwa musharaxiinta ah, kuwii intaan jirna generationkeena dalkan xukumaya, abta wax ay noo qabteen male, danahooda naga dhex arkaan. So annaga inaan isku keendiro wax ee dana noogu jirta maleniyo. Qurbaan ku noolnahay, qaarkeen Soomaaliya joogaan, qaarkood hadda Liibiya ku xiran yihiin. Xaalado xunaa ku jirnaa, hooyooyinkeena way dhibaataysan yihiin, dalkeena wuu burbursan yahay, adduunka quruna nalooga yaqaanaa. Abti, annaga dhallinyaradeena aan isku mashquulno, dadkan danahooda naga dhex arkayaane. Qabyaaladan waxa aan ka fogaananihow. Xaqiiq haddaa rabtiin waa dhalinyarada hadda jiilkeena waa abti. Xaqiiqda haddaa rabtiin waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ha la joojiyo nimankan la dhegeysanayo. Qof aan quran kasoo annaga dhan way nagu jirtaa, xataa ani waa kasoo hadliniyo. Marmarka qaar maanada waa taabanaya, xataa waa kasoo hadlay, laakiin xaqiiqda dhabta markii laisugu imaado, abti, aaba wax dan noogu jirta maaha waxaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan dan ma noogu jirto awow. So niyow, haddaa anaga dhalinyarana annaga isku baahan, dalka annaga u hareeno, annaga maxaa la dhahaa nalooga tagaaya. So nin dantiisa naga dhex arko, ishilimaan naga dhex arko, nin meeshaan usoo koraya inuu reerkiisa iyo dadkiisa iyo mataqaanaa danihiisa ku fusho, awow macaaniyana u mashquulinayana u sacbinin. Cid walba ha aato. Wallahi ani maanta siyaasi walba waxaa taagnahay ay dhalo waay, waa la wasaa. Siyaasi walba ama musharax ha ahaado ama kuwa xilka ahayaan ahaado, all of them, brother, annaga waxay nagu wadaan game. Soo ma yeeleena niyow? Qof walba oo caan oo dhalinyaro ah, haddaa caqli leedahay oo social media ku jiro oo codkiisa meel dheer gaarayo, aabadeeyo dhalinyarada ku daawato, abti isku keen, ka shaqeysa isugu keeni laheyd. Connection aan sameynaniyo, wadankan annagaa iska leh, annagaa u baahan, annagaa xaaladda ku jirno, hooyooyinkeena dhibaato ku jiro, dadkeena dhibaato ku jiro. So yeena u sacabtumin. Xataa fiiri, okay, ciddaa doonta ka soo qaad, adiga kan dadka ku xigo, aniga kan dadka ii xigo, cid walba, nin walba qabiilkiisa markaa kursigan aan saarno, inaan u sacabtuno oo qiiro Jabaan been aan iska dhaadhicno maana, muxuu noo soo kordhiya abti? Inuu asaga caruurtiisa wadamadan usoo kaxeysto oo waxbarasho fiican iyo caafimaad iyo nolol fiican iyo dabaqi oo wadanka ka dhisto, annagana aan u sacbino waa qabiilkeyga, maxaa noo tare? Wax ay noo sameeyaan maa jirto. Niyow, aa israacno, shiiqeenna, ardaygeenna, cabtooygeenna, kooliistaheenna, war wuxuu doona ha ahaadee, abti, hal meel aan kasoo wada jeeshano, hal mowqif aan lahaano. Waa waxaana loo diidan yahay niyow. Haddaa hal isku mowqif haddaan ahaano, wiil iyo gabar, dhalinyaradeenna ka hadlaya. Ani oday waxba igama galin niyow. Oday colaad usoo joogay, aabihiis la dilay, in adeerkiis la dilay, waxa anaga umayna soo joogin. Burburkii, dhibaatadii iyo qabiiladii iyo annaga miyaan soo arkeyna? Indheheen miyaa ku aragnay? Dad la dilay maa aragnay? Waxna looga sheekay soo maaha? Aron adduunku way ka dhacdaa. Ruwanda markii loo fiiriyo xaaladee soo martay, annaga waxayna waxba maaha niyow. Ruwanda meesha ugu xumeed waa abti qabiil markii laisku laynaya la dhaho, intaasoo malaayiin qofaa laiska dilay. Maantana waxaa waaye mataqaanaa.
Hooyada Africa lagu magacaabaa, cid walbana way og tahay. Malaayiin qofaa ku dhimatay afaara qabiil le dartooda. Annagana shantoo qabiila isdadagaashay, qaarkeena waa cunsuriyeennay, annagoo wada siman oo Ilaahay xaggiisa halka ah oo cidna cid aysan dheereen. Haye, laakiin xaqiiqada ma jeclidiin dee. Meeshaa markuu qof soo fadhiisto, anaa ree hebel ah, anaa ree hebel weyn, laandheere laandheere ahay. War ma taqaanaa qofka kula hadlayo? Yaa i moodaa? War macnaha ree hebel ah, libaax bac, shimbiro qababac, lacag dollar dharac, xaalkaasa idinka maraysaa niyow. Haye abta, ninaa hooyadiisa xabad ku dhiman naguma jiro niyow. Ninaa aabihiisa aan qabiil ku dhiman, haduusa aabihiisana qabiil ku dhiman, walaalkiisa ama inaadirkiisa qabiil ku dhijirin, Soomaali naguma jiro aabo. Haddana waxaa waa laga caafimaadaa dee, cudur walba, cudur walba. Waay habeen walba ma ey dhaloo qurbaha ka imaada ama nin danihiisa nagu fishanay inta u sacabtanno, ma xaaladaas un kusii jireynaa niyo? Soomaaliya gooraa caafimaadaysiin ani ma aqaano abti, gooraa caafimaadaysiin ma aqaano. Haddii kale wallaahi oo billah talaa, xaaladda hadda aan ku jirna haddaa kusii soconno waa titirmeynaa, magacaas dhanaa titirmaayo. Aniga waxaa liiga xanaaqaa markaan dhahay Somaliland waa taageersana. Yes, of course, maalinkaan dhashay ilaa iyo haddeertaan burbur iyo dhibaataa ku jiraa, xabad iyo qalalaaso iyo dhibaataa ku jiraa, ayagaa nabaday ku jiraan. I have to inaad taageero saaxib. Waa dad igu luuqad ah, igu diin ah, igu dhiig ah oo ila dhashay. Sababaa aan aniga aan uga hor imaadana maba jirtabo. Aye, waay aan uga hor imaana? Wax yar example aan siinaa. Hadda gaariya waxa gaari dad badan ee saaran yihiina baa xagaa ka baxay. Okay, gaariga qaraxaaba ku dhacayba. Qaraxii markuu ku dhacay gaariga waa loo tagay. Sheekadii si fiican u dhegeysta, example aan siinaa. Qaraxii gaariga markuu ku dhacay oo loo tagay gaarigii, dadkii saarnaa qaarna way dhinteen, qaarna waxay noqdeen dhaawac aad u culus oo baar u baahan isbitaal in la geeyo, xaalad culus. Qaarna waxay noqdeen, Ilaahay amarkiisa, way badbaadeenoo dhaawac yaroo oo laga jajafan karay noqdeen. Okay, kuwii dhintay wayba dhinteenba, Ilaahay u naxariisto. Kuwii dhaawaca culusta ahaa dabiibay u baahan yihiin, soo maaha? Iyo isbitaal in la geeyo. Okay, kuwii dhaawac fudud ahaayo dee dhaawac waxba maahan, xagxagtin iyo waxaa soo gaartay, way socon karaan. Marka haddii la dhaha ka waran dhaawacan halista ah oo laga yaabo inuu dhaawaca u dhinto, xataa kuwii dhaawaca caadiga ahaayo oo fududa haddii la dhaha ka waran intay kuwan ka bogsoonayaan idinkana jooga isbitaalka, ee ayagana taagan yihin, war maya, annaga dhaawac fududaan dee waxbana soo gaaray, xagxagtin un baana soo gaartay, okay aana ka nahay, waa ka soconaynaa. Maya, maya, ha ka soconina ilaa dhaawacan culus uu ka bogsoonayo, meesha kula jira. Haddii la dhaha ka hor, hadduu dhintana la dhinta, macnaha bixina. Saasoo kale waaye. Maxanaaqaysiin? Runtaa idin sheegaynaa. Soomaali runta ma jecla abti. Sow kaana igu raacsaneen runta anaa waso, aan jaamacad kama soo bixin, laakiin inta yaro aan fahansanahay abti macaane, Ilaaha igu dilaayo niyahow, Ilaahay baa igu dilaayo. Awow, Somaliland ha guuleysato abti, guuleysta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guuleysta. Dad jiraateen niyahow, noolaada. Anaga naga dhidhicina. Anaga waxay rabaa qalbigeen inay ka dhaadhiciyaan argagixisadan iyo arsinaashaan iyo waxaana qarxinaya waa ayaga. Colaadii hana qarxiyaan, hooyadiin wase hana qarxiyaan. Haye, annaga naga dhaadhiciyahe, ayaga waaye. Nabad ani maseera u arkaa waxaas. Ayagaa dee wadankooda nabad ka dhigteen. Qasab miyaa dadkana qarxinaya iyo dadka dhibaato noo geysanaya annaga inaan nahay? Qasab miyaa? War waxaas ma jiraa o, waxaas ma jiraan. Anaga ma iga dhaadhicin kartiin, never niyow. Soomaaliya ama aan israacno ama Somaliland aan noqono, labadaas waxa udhexeeya mal niyow. Ama aan israacno ama Somaliland aan ka mid noqono. Awow, waaba idaaliseynaya shugbiya aan cabe eyda idan dhasho was. Run lee ku dhimanaa ani 2026-da. Ama xanaaq meeqaan been iyo edabdari ah ku nooleen, ama xanaaqa ama ooya ama qalbigiina mariid ha ahaado, I don't care aabo.
Maya, waxaa tirahdaa Somalilandna dadku waa dadkii, dhiiggu waa dhiiggii, afku waa afkii, diinti waa diintii, isla meeshii leewahay.
Diintu waa diintii, laakiin Somaliland waa wadan.
Maya, waa wadan, laakiin afkii bay nala wadaagaan, dhiiggii bay nala wadaagaan, diintii bay nala wadaagaan, dhaqankii bay nala wadaagaan, isla meeshii leewahay.
Xumaanina.
Somaliland waa wadan, anigana waxaa ahay argagixiso. Haa, runtaa la rabo. Qabiilista ahay, argagixisa ahay, qurun la ahay, wax aa ahay ma jirto maanta adduunka, waxaa ka ahay ma laha. Aa, ninaa wadankiisa joogaa, gabadh ila dhalatay oo soo tahriibta, xaalad xun soo martay, hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed oo meeshaan aabadeeye dhibaato u soo maray baa maanta nin wuxuu leeyahay naga bax, qurun laa tahay, naga bax abti. Meel uu u noqdo ma yaqaano, wuu oynayaa, meel uu u noqdo ma yaqaano. Ay.
Marko, fartaad ku haysaa kaamirada, fartaa ku haysaa. Marko, fartaa kaamirada ku haysaa.
Ya.
Kaamirada farta ku haysaa, hadda ka qaad.
Haa, see kuugu faanaa ani? Waxaa ma soconaysa walaa. Runta isku sheegeena abti, 2026-ka run le ku dhimana aw ama diida ama yeela. Shimbirta idan dhasha was. Anagay rabaa maal arkeen ree hebelaa tahay, laandheeraa tahay, waxaas inay naga dhaadhiciyaan ee qalbigeena ee ku sameeyaan. Markaasay weliba waxaa iigu daran dhalinyarada oo meesha intay soo gashay qabyaalada shaqeynayo oo weliba qurbo joogto. Hooyadiin wasi dantiina ku mashquula. Qofaa tahay ma jiro. Hooyadaa iyo aabbaha iyo intaa kasoo tagtay iyo walaalaha ku mashquul. Saa xaaladda ay ku jiraan oga bixin leed ku mashquul. Intaa ku mashquul leed Soomaali oo 30 sano isoo dirayso oo bukaan ah ayadaba oo dhibaateysan, intaa sii kala dili laheed abti oo aa qabyaalad ku sii aasi laheed, dantaada iyo noloshaada ku mashquul. Niyaho, maxaa ku geliyey qabyaaladii? Waxaa Fu'aad soo dhowo walaalkee. Runta aa isku sheegnaawo. Maxaa ku darsanaysa xarlo? Ani waa daalaya, minisanaysa miya walaale macaane?